Khiyaaray, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeya Puntland ayaan doonayaa daqiiqado kooban inaan kula wadaago. Tan iyo shalay markii la dhaariyey baarlamaanka Puntland markaasi lasoo xulay ee buuqa badan hareeyey soo xulistoodii iyo sida ay ku yimaadeen, way degan tahay xaaladdu maantay. Caasimadda Garowana siday shalay ahayd, isla mar ahaantaana dad badan ay uga cabsi qabeen in faragelintaasi ay keento dagaal toos oo dhex mara mucaaradkii muxaafidka, ma dhicin. Laakiin ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay waxaa soo baxayay cabasho ka imaanaysay beelaha Soomaaliyeed ee Puntland dega, gaar ahaan gobolada Sanaag, Bari, kuwaasoo ka cabanayay sida lagu soo xulay ama ay ku soo xuleen ama ay ku yimaadeen dabcan baarlamaankaasi cusub, oo ay sheegayeen beeluhu inaysan ayaga go'aan ka yimid aan lagu soo xulin oo aan saxiixa isimada aysan haysan. Isla mar ahaantan waxay madaxtooyada Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni baa lagu eedeynayey inuu faragelin qaawan oo toosa oo aan loo meeldayin uu ku sameeyey baarlamaanka Puntland soo xulistooda, arrintaas oo ay si weyn uga caroodeen dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland. Marka laga yimaado cabashadaasi isimada Puntland oo ay ka cabanayeen in ay dabcan lagu farageliyey arrimihii masiiriga ahaa ee beeluhu ay lahaayeen iyo nidaamkii qabaaliga ahaa ee Soomaaliya ka jiray ee dhinaca soo xulista baarlamaanka, sidoo kale waxaa ilaa iyo maantana soo baxayay sidoo kale qoraallo ka soo baxaya beelaha qaybtood oo ku aadan in ay faragelinayso. Qoraal goor dhaweyta ka soo baxay Islaan Bashiir Islaan Cabdille oo ka mid ah ismada Puntland, gaar ahaan Mudug, ayaa waxa uu ku sheegay in habka lagu soo xulay xildhibaanadaasi afarta ah ee beeshiisa aan lagala tashan, go'aanna aysan ahayn. Isla mar ahaantaana wuxuu beesha isugu yeeray shir degdega oo ay uga tashanayso siday markaasi waa sidii ay ku soo xuli lahayd afartaasi xubnood ee Puntland ku matalaya, taasoo caddaynaysa baa la leeyahay in markaasi madaxtooyadu ay faragelin toosa ay ku samaysay beelaha Puntland. Weli inkastoo madaxweynuhu uu hambalyo u diray baarlamaanka cusub ee la dhaariyey, haddana kama uusan hadlin cabashada beelaha. Dhinaca kale, mucaaradka Puntland ilaa iyo shalay waxay soo dirayeen digniino ay u dirayaan madaxweynaha oo ku aadan waxa uu sameeyey. Waxay sheegeen inaysan kalsooni badan ku qabi karin, doorashana ay ku geli karin xildhibaanadaasi la soo xulay ee markaasi Puntland. Waxayna sheegeen in waxa la soo sameeyo oo dhan ay yihiin waxba kama jiraan, aan socon karin. Inta ugu badanna dhowr iyo toban musharax, ku dhawaad 15 musharax oo Puntland ayaa qayb ka mid ah ama intooda badan oo ilaa 12 gaaraya, dhowr iyo toban, waxay soo saareen dabcan qoraal ay ku midaysan yihiin oo ay madaxweynaha uga digayaan arrintan. Waxay sheegeen in howl aysan u geli karin baarlamaan hal dhinaca oo madaxtooyadu ay soo xulatay, ay ugu badan, sida ay sheegeen, u badan saaxiibada madaxweynaha, isla mar ahaantaana uu madaxweynuhu uu ku doonayo in mar kale uu ku soo laabto. Arrintaas ayaa waxay keentay in khilaafku uu sii siyaado. Waxay ku hanjabeen mucaaradku haddii ay madaxtooyadu faragelinta tooska iyo waxay wadda ay joojin weydo in ay u daadan doonaan oo ay markaasi ciidan iyo dagaal toosa iyo goobta uu joogaba ay ugu tegi doonaan. Asad Diyaano oo ka mid ah markaasi musharaxiintaasi waxa uu sheegay in madaxweynaha goobta uu joogo ay ugu tegi doonaan ayagoo ciidan ah oo hubaysan haddii uu waxa uu wado ay joojin waayaan. Sidoo kale Xasan Shire Abgaal ayaa isaguna si lamida sidaas u hadlay oo sheegay in aysan marnaba aqbalayn wax isimadii Puntland iyo dadka reer Puntland aysan raalli ka ahayn. Siyaasiga keliya aan ilaa iyo iminka arrintaasi ka hadlin waa wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya ee dhowaan iscasilay, markaasi Haruuse, oo asaga aan ilaa iyo iminka sababta u aaminsan yahay aan la ogeyn. Waxaana ay dad badani leeyihiin siyaasigaasi wax qayb ka mid a ayuu la soo baxay xildhibaanada meesha jooga ama isku halayn ayuu qabaa, laakiin taasoo keliya lama oran karo, waxyaabo kale ayaa jiri kara maadaama uusan mowqifkiisa caddayn siyaasiga iyo sababta uusan ilaa iyo iminka uusan u hadlin arrimahan uga hadlin. Siyaasiyiin kalena way jiraan, inkastoo isagu ugu saameynsan badan yahay inta aan weli hadlin. Doorashadan dhacday ee baarlamaanka iyo soo xulistooda, ragga ku soo baxay intooda badan waa rag ka tirsanaa dowladdii madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale kuwa ka agdhow, waxaana ka mid ah 17kii gobolka Sool. Inkastoo isimada ama garaadada gobolka Sool aysan ka hadlin habka ay ku soo baxeen baarlamaankani, haddana markii hore waxay caddeeyeen ama maalmo ka horba inaysan qayb ka noqon doonin Puntlandta la aasaasayo. Laakiin madaxweyne Deni wuxuu sheegay inuu dastuurka ilaalintiisa uu dhaartay, sababtaas ayuuna ku sheegay in ay dabcan ay u ilaalinahayo. Wuxuuna sheegay in shir weyn oo lagu kala baxayo ilaa laisugu yimaado uusan aqbalayn.
Waxaasi markaasi iyo baaqyadaasi in SSC ay ku baxdo. Ragga ku soo baxay ee 17-kana waa saaxiibada madaxweynaha oo markaasi aan biyo ismarin. Haddii aan eegno tan waxaa ka horreysay ama xildhibaanadan buuq uu ka hareysan yahay xildhibaanadii heer federaal oo sidaana kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deney oo markaasi xilligaasina uu intooda ugu badan isagu soo xushay, xilligaas oo buuq weyn uu hareeyey, ismo badan oo Puntlandna aan wax tala iyo tusaale aysan ku yeelan xildhibaanadii beeshooda ku matali lahaa heer federaal. Xilligaas madaxweyne Deni wuxuu ahaa musharax madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya, laakiinse ma dhicin in markaasi uu ku soo baxo. Inta badanna xildhibaanadii xilligaasi uu soo xushay ee uu ku doonayay inuu kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya uu ku koro ayaa iyaguna markii ay Xamar tageen uga baxay heshiiskii ay ku heshiiyeen madaxweyne Deni iyo ballantii iyo axdigii ay wada galeen, waxaana badankoodu ay noqdeen kuwa mucaaradsan oo ilaa iyo iminka kuwa ugu dareen ee mucaaradka ah ee soo noqoshadiisa Puntlandna lidka ku ah waa xildhibaanadii xilligaas uu soo saaray. Ismada Puntland oo waagaasi intooda badan dhac lagu sameeyey oo ay markaas madaxtooyada iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deneyba uu boobay ayaa xilligaasi samray. Xilligan mar kale oo haddana aan nagala tashan sida loo soo xulayo baarlamaanka Puntland ayay aad uga caroodeen, waxayna sheegeen oo ay sheegeen inaan sidaani aysan dhici doonin, waxayna madaxweynaha u direen digniin. Waxaana dad badani ay leeyihiin ismada iyo sidoo kale beeluhuba dulqaadkoodu waa uu sii yaraanayaa, oo dabcan loogala jeedo waxay doonayaan haddii uusan madaxweynuhu tillaabooyinka uu qaadayo uusan joojin, iyagana uusan xushmayn, inaysan iyaguna aysan xushmayn oo ay wax walba samayn karaan. Madaxweyne Deni intii uu joogay xukunka madaxtinimada ee Puntland waxaa la sheegay inuusan tixgelinta dhinaca ismada ay aad u yareed oo isaga iyo ismada xiriir fiican isku ay uusan ka dhexayn. Tusaale, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxaa la sheegaa in madaxweyne Deni uusan xiriir fiican la yeelan ama uusan wax badan aysan dhex marin ama uusan heshiis iyo nabadba ka dhexayn intii uu xukunka joogay. Waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowr jeer weerar isku qaadeen boqorka. Boqorka laftarkiisa ayaa isaguna mar walba qoraaladiisa iyo go'aanadiisu waxay ahaayeen kuwo markaasi diidan ama aad uga soo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maantay guddoonkii ku-meelgaarka ahaa oo ahaa odaygii ugu da'weynaa ay shalay doorteen baarlamaanka markaasi lasoo xulay ayaa waxay maantay iclaamiyeen jadwalka, isagoona guddi u magacaabay soo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa oo 4ta bishaani ka dhacaysa Garowe ama guriga baarlamaanka ee Puntland. Laakiinse sidoo kale maanta waxaa la dhaariyey dhowr xubnood oo shalay aan la dhaarin oo baarlamaanka ah ee Puntland ah. Xildhibaanadaas qaybtood way hadleen, waxayna sheegeen in ay markaasi matali doonaan dadka reer Puntland, laakiinse kalsooni aan lagu qabin oo aysan ku jirin kuwa ismadoodu ay soo xuleen. Ismo iyo garaado badan, ismo badan oo reer Puntland ah ayaa ilaa iyo xalay lagu arkayay baraha bulshada iyo warbaahintaba iyagoo aad uga hadlaya arrintaasi dhacday oo ay aad u diidan yihiin. Laakiinse mucaaradkii marka laga yimaado baaqaas iyo ismada ee baaqa ay soo saareen ee ku midaysan yihiin inay arrintaani diidan yihiin, haddana xaaladdu waa ay degan tahay magaalada caasimadda ee Garowe, inkastoo shalay dhaqdhaqaaqyo ay jireen, welina ay dhaqdhaqaaqyadaasi ay jiraan oo ciidamo badan oo diidan habka madaxweyne Deni uu wax ku wado ay jiraan. Laakiinse waxaa laga warsugayaa maalmaha soo socda xaalku siduu noqon doono, waxa dhici doona iyo arrimo kale oo la xiriira arrinta ka taagan Puntland ee khilaafka doorashada ee salka ku haysa. Aad ba umahadsantihi.